Dowladda Hindiya ayaa waxa ay dalbatay in la sii daayo duuliyihii waday diyaarad ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Bakistan, iyada oo ay cirka isku sii shareertay xiisadda Kashmiir ee u dhaxaysa labada quwadood ee haysta hubka nukliyeerka. Muuqaal muujinaya duuliyaha oo indhaha laga xiray, wejigiisana uu dhiig badani ku yaallo, ayaa waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Bakistan. Dowladda Hindiya ayaa sawirada waxa ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo soo bandhigaya niyad xumi lagula kacay qof dhaawaca. Weeraro dhanka cirka ah oo Arbacadii ka dhacay barta kala qaybisa Kashmiirta Hindiya maamusho iyo tan Bakistan ay maamusho ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey tan iyo dagaalkii 1971-kii. Dhacdadaas oo ay dowladda waddanka Bakistan sheegtay inay ku soo riday laba diyaaradood oo kuwa militariga ayaa waxa ay sare u sii qaadeen xiisadda u dhaxaysa labada dal, kuwaasoo sheeganaya lahaanshiyaha Kashmiir oo dhan. Balse labada waddan midna si buuxda uma xukumo gobolkaasi lagu muransan yahay ee Kashmiir. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa maalin uun kadib markii dowladda Hindiya ay weerar ku qaaday waxa ay ku sheegtay xero ay leeyihiin maleeshiyaad oo ku taalla gudaha waddanka Bakistan. Weerarkaas oo ay uga aargudaysay weerar ismidaamin ahaa oo lagu dilay ugu yaraan 40 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Hindiya ee jooga gobolka Kashmiir. Urur saldhiggiisu uu yahay waddankaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegtay mas-uuliyadda weerarka, weerarkaas oo ah midkii ugu dhimashada badnaa ee halkaasi ka dhaca muddadii 30-ka sano ahayd ee ay wadeen dagaalka ay kaga soo horjeedaan maamulka Hindiya ee Kashmiir. Maalintii Arbacadii ayaa Maraykanku waxa uu dowladaha Hindiya iyo Bakistan ugu baaqay inay ka baaqsadaan tallaabo kale oo military, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii loo damin lahaa xiisadda ka dhex aloosan labadaasi dal. Duuliyahan ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Hindiya ee magaciisa lagu sheegay Abhinandan ayay saraakiisha Hindiya waxa ay sheegeen in lala yahay sawirro laga baahiyey qabashadiisa, kuwaasoo u muuqanaya in dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Kashmiirta ay Bakistan maamusho ayaa sawirradaasi waxay u muuqdeen kuwo jirdil ay u geysteen ninkaasi dadka rayidka ahi, waxaana ciidamada waddanka Bakistan lagu ammaanay ficiladii ay ninkaasi ku ilaaliyeen. Wasaaradda warfaafinta ee waddanka Bakistan ayaa waxa ay daabacday sawirradaasi, walow ay markii dambe tirtirtay muuqaal ay ku muujinayso duuliyaha oo indhaha laga xiray kadib markii la qabtay, kaasoo la maqli karo isaga oo biyo codsanaya.
I've got hurt and I would request some Water, please.
Say again. Start again, please.
Yeah, my name is Wing Commander Abhinandan. My service number is 27981. I'm a flying pilot and my religion is Hindu.
Muuqaal markii dambe la daabacay ayaa waxaa la arkayay Abhinandan oo shaah cabaya isaga oo aan indhaha u xirnayn, waxaana uu u muuqday mid jirkiisa la soo nadiifiyey. Labada waddanba waxa ay haystaan gantaalada goomaha ka samaysan ee awoodda u leh inay xambaaraan hubka nukliyeerka. Dowladda waddankaasi Hindiya waxa ay haysataa sagaal nooc oo ka mid a gantaalada la isticmaali karo, waxaana ka mid a nooca loo yaqaano Agni 3, kaasoo gaari kara masaafo dhan 3000 oo kilomitir ilaa 5000 oo kilomitir, sida ay sheegtay xarunta qorsheynta daraasadda caalamiga ah ee lagu magacaabo CSIS, taasoo fadhigeeda uu yahay magaalada Washington. Gantaalada ay haysato dowladda waddankaasi Bakistan oo dhismahooda ay ka caawisay dowladda waddankaasi Shiinuhu waxaa ka mid a kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe oo gaari kara masaafo kasta oo ah Hindiya ka mid ah, sida ay sheegtay hay-adda lagu magacaabo CSIS. Gantaalada ay Bakistan haysato waxaa ugu masaafo dheer mid lagu magacaabo Shahiin 2 oo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay haysataa 140 ilaa 150 madax oo hubka nukliyeerka ah, halka Hindiyana ay haysato 130 ilaa 140 madax oo hubka nukliyeerka ah, sida laga soo xigtay hay-adda lagu magacaabo SIPRI. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.